Aadanuhu waxa uu ka kooban yahay jir iyo ruux. Jirku waa qalfoofta aynu aragno ee asal ahaan uu Alle subxaana wa tacaala ka abuuray dhoobada, halka ruuxdu ay tahay waxa jirku u oggolaado inuu noolaado, waana neef rabbaani ah oo uu Alle subxaana wa tacaala ku afuufay uunkiisa. Sidoo kale, gudaha aadanaha waxaa laga helaa naf oo ah shay uu Alle ku abuuray aadanaha, se ku xiran rabitaanka qofka, waxayna naftu noqon kartaa naf xun amaba naf wanaagsan. Qur-aankuna kolka uu ka hadlayo nafta wuxuu u kala qaybiyey saddex nuuc, sida aynu ku arki doonno muuqaalkeena maanta. Ee kusoo dhowaada saaxiibayaal xalqadeena 13aad ee tixanaheena Ramadaanka. Segacaliyayaal, inta aana gudagelin barnaamijkeena tixanaha ah ee 30-ka jus iyo 30-ka fariin, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad sabskraib saartaan janalkeenna. Fadlan ha ilaawina inaad laagaraysaan muuqaalkan oo aad gaarsiisaan saaxiibadiina. Mahadsanidiin. Waxa uu Alle subxaana wa tacaala aayadda 53aad ee suuratu Yuusuf ku yidhi:
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Ma ay tirayo naftayda, waayo naftu waa xuma amarto mid uu Rabbigay u naxariistay maahee. Hubaal Rabbigay waa dembi dhaaf badane, naxariis badan. Suuradda Yuusuf oo ah suuradda aynu ka soo qaadana aayadda barnaamijkeena maanta waa mid ka mid ah suuradaha ugu cajiibsan Qur-aanka, laguna sheegay mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee ka dhaca dunida. Waayo waa suurad ka hadlayso wiil yar oo ay walaalihiis ka maseereen maadaama uu aabbihii aad u jeclaa, deedna ay u tashteen si ay u dilaan amaba ceel ugu ridaan, iyagoona ugu dambeyn ceel ku riday. Deedna waxuu wiilkii yaraa u gacan galay shisheeye, isagoona u noqday addoon. Nebiyullaahi Yuusuf intaas looguma simin imtixaankii ee waxaa ku hamisa oo isku dayday inay xoogto boqorkii Masar naagtiisa. Deedna iyadoo ceersanayso waatii uu boqorka si lama filaan ah u soo galay guriga, ayna dembigii dusha ka saartay Nebi Yuusuf, iyadoona tidhi wuxuu ila damcay xumaan. Taasina waxaa ka dhashay in si xaqdara ah loo geliyey xabsi. Deedna laba dhalinyaro ah ayuu xabsigii kula kulmay, isagoona u fasiray riyo ay ku riyoodeen. Labadii mid ka mid ah ayay riyadiisu ahayd inuu geeriyoonayo, halka midka kalena uu badbaadayo. Muddo dheer kadib boqorkii magaalada ayaa riyo arkay, si weliba uu isugu yeeray dadka fasiraa riyooyinkana waa la waayay qof qaabaadhigi kara riyadaasi. Deedna ninkii xabsiga ku juri jiray ee uu Nebiyullaahi Yuusuf hadda ka hor u soo fasiray riyo una rumooday riyadii sidii uu ugu soo fasiray ayaa soo xasuusta Nebiyullaahi Yuusuf. Deedna arrinkii boqorka ayuu u sheegay. Boqorkiina waxa uu ka codsaday Nebiyullaahi Yuusuf inuu riyada u fasiro. Nebi Yuusufna waxa uu riyadii u fasiray boqorkii. Deedna sidaas ayaa loo soo daayey, isagoona ugu dambayn noqda Nebiyullaahi Yuusuf mid ka mid a ragga ugu sarreeya xukuumadda. Deedna aabbihiis oo murugo darteed u waayay labadiisa indhood ayuu khamiiskiisa ku amray in indhaha looga dhufto, araggiisuna waa u soo noqday. Walaalihiisna raaligelin ayay weydiisteen. Alla subxaana wa tacaalana waa ay u noqdeen oo waa ay toobad keeneen. Culimada islaamkana had iyo jeer waxay dadku u dardaarmaan inay akhriyaan suuraddan cajaa'ibta badan si ay ugu cibro qaataan, iyagoona weliba u raaciyo kolka ay akhrinayaan inay nood qaataan oo ay kala soo baxaan badweyn aqooneed ka dhex eegaaga suuraddaasi. Aayadda barnaamijkeena maantana wuxuu Alla subxaana wa tacaala inagu amrayaa inaynu marnaba bari yeelin nafteenna oo aan ka dhigin naf wanaagsan oo nafaha kale wax dheer, waayo marnaba sida nebiyada oo kale macsuum uma nihin. Oo xitaa Nebi Yuusuf kolkii ay damacday xaaskii boqorka, naftiisii dhankeeda ayay u leecday, se Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ka xafiday oo ka dhowray inuu dembi ku dhaco. Qur-aankuna kolku uu ka hadlayo nafta wuxuu u kala qaybiyey saddex nuuc oo kala ah nafsul ammaarah oo ah naf xuma amrid badan Oo had iyo jeer u janjeerta dhanka iyo xumaanta. Nafsul lawaamah, oo iyadana ah naf iscanaanataa had iyo jeer, una dhexayso xumaan iyo wanaag, amaba dhaleeceen iyo weliba halgan adag. Halka nooca saddexaad ee nafta ay tahay nafsul mudma'innah, naf xasiloon kuna taagan xaqa had iyo jeer, kana biyo cabi doonto maalinta qiyaamo jannada Rabbi weyne. Suubanaheena sallallahu calayhi wasalamna wuxuu had iyo jeer ku ducaysan jiray: Allow, ha iiga tegin nafteyda kaligay ilbiriqsi amaba xitaa wax ka yar. Waxaa jira duco kale oo uu caan ku ahaa nebigeenna, taas oo ahayd: Allaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Abwaan Carbeed oo ka hadlaya naftana waxa uu yidhi: naftu waa sida canug yar oo kale, oo canuga yar haddii aanan naaska laga goynin waxa uu ku weynaadaa naasnuugid, haddiise laga jaro waa uu ka jarmaa. Taas oo ka dhigan in qofka haddii uusan naftiisa xumaanta ka reebin ay la qabsanayso xumaantii, haddiise uu ka reebo ay noqonayso naf ka reeban xumaanta. Sidoo kale naftu waa inaysan indhatirin lacagta, magaca iyo maqaamkaba ilaa ay ka fogeeyaan xaqa iyo weliba xalaasha. Qofka oo ay tiraa naftiisa waxaa ka dhashaa inuu isku arko inuu yahay qof ammaan ah misena la dhowray, ama wuxuu qofkaasi had iyo jeer cambaareeyaa walaalkii mar uu xumaan sameeyey. Diinteennuna waxay in badan inooga digtay inaynu ku diganno dadka kale oo aan ceebahooda faafino. Waana sababta ay inoo tiri qofka muslimka ah waxa uu qariyaa xumaanta walaalkii, waa uu aqbalaa raaligelintiisa, qalad uu ka galay awgiina ugama jeediyo wejigiisa. Aayadda barnaamijkeennana waxa ay ku dhammaanaysaa: hubaal Rabbigay waa dembi dhaaf badane misane naxariis badan. Dhab ahaantii Alle subxaana wa tacaala waa kan cafiyaa misena daboolaa dembiyada badan ee isaga laga galay. Sidoo kale ma cafiyo addoommadiisa kolka ay u toobad keenaan oo keliya, ee sidoo kale waa uu jeclaadaa, waa uuna ku farxaa toobadkeenkooda. Haddaba kolka uu sayniska, gaar ahaan cilmu nafsiga, uu ka hadlayo nafta, wuxuu ku qeexaa in naftu aynan ahayn shay la taaban karo, taa beddelkeedase ay tahay miirqab, shucuur iyo weliba sifo shakhsiyadeed. Waana sababta uu Qur-aankeenu kolka uu nafaha saddexda qayb u kala qaybinayey u yidhi naftu waa naf shar badan, naf dhexdhexaad ah oo marna qalad gashaa marna toobad keentaa, iyo weliba naf deggan oo kheyr badan kana soo horjeedaa nafta sharta badan. Dhab ahaantii ruuxda, nafta iyo weliba qudha waa ciwaano xasaasi ah oo ay weli ka taagan yihiin doodo fara badan kolkii la joogo sayniska, falsafadda iyo weliba cilmu nafsiga. Oo saynisku, gaar ahaan neurosayniska, wax uu lafaguraa maanka, halka ay falsafaddu ka hadasho nafta. Cilmu nafsiguna waxaa diiradda lagu saaraa nafta iyo weliba maanka. Sidiimaha oo ah aqoon rabbaani ah ayaa iyagana daaha ka roga ruuxda, nafta, qudha iyo weliba jirka. Waxayna diimuhu ayidaan in nafta iyo jirku ay yihiin laba shay oo kala duwan. Kolkii uu qofka dhintana jirkiisa waa uu burburaa, se nafta amaba ruuxda waxaa loo qaadaa samada. Kolkii la joogo falsafaddana, faylasuufyadu waxay qabaan laba aragti. Qolo waxay aaminsan yihiin aragtida loo yaqaano dualism, oo ah in jirka iyo nafta ay yihiin laba shay oo kala duwan, oo qoladani waxay raacsan yihiin diimaha, halka faylasuufyada qaarkoodna ay qabaan aragti ah monism. Qoladanina waxay aaminsan yihiin in jirka iyo naftu ay isku yihiin hal shay oo aanan kala soocmayn misena aan la kala qaadi karin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qof waliba oo muslim ah laga rabaa, gacaliyayaal, inuu tarbiyeeyo naftiisa uuna ka dhigo mid mudma'inno ah oo had iyo jeer kheyrka ka shaqaysa. Haddii uu heerkaas gaarsii waayana, ugu yaraan waa inaysan naftiisa ka gudbin xayndaabka nafsu lawaamah, oo ah naf u dhexaysa wanaag iyo xumaan. Mar weliba uu qofka dembi ka dhacana waa inuu cararaa khayrka. Hubaal khayrkaasi ayaa demin doono sharta ee. Ugu dambaynna gacaliyayaal, Allaha qaadirka ah ee iska leh labada daaroodba hayna waafajiyo xaqa, hana inagu dilo diinta Islaamka. Dalka iyo dadkana aynu u duceyno saaxiibayaal inta aynu ku guda jirno maalmaha barakeysan ee bisha Ramadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.